Laakiin see u dhici kartaa, walaal? Ma gurti baan weynay? Ma waxaa la waayey si kale diin ahaan in lagu galo? Ma waxaa la waayey dowlad ahaan lagu galo? Ma si kale oo arrintaa lagu xaliyaa la garan waayo? Kolka arrimahan oo dhan waxaan uga hadlay way isku xidhan yihiin. Shir maalin dhaweyd oo meeshan lagu qabtay Dirdhab oo kale, 600 buu, magaranaysaa, kolkii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday 600 oo military ah in la soo gasho oo dagaal laga bilaabo xaggan, magaranaysaa, Somaliland. Waxyaabo isburinaya ka soo baxaya xagga dowladdeena, laakiin xaggan kale isaga waxaan oo dhan wax kale kagama xidhnaa. Waxay kaga xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waddankan yaree Jabuuti uu siduu doono u maamulo, inuu mandaqadoo dhan isagu u maamulo rabo. Eeg, innaka waxaa la doonayaa in laga iibiyo Gadabuursi iyo Isaaq baa ku dagaalamaya meesha, waxba kama jiraan. Dadkii ka imanayay Lowi Cadde ka soo baxayay, Luhaye dhulkaa soo marayay, waxaa loo galayaa, ma garanaysaa, meelaha loo xabad baa lagu ridayaa. Wax xooga dhan maaha. Waxaa la doonayaa in meesha dagaal laga kiciyo, sidii maad aragtay xaggan ka dhacday Solisena oo kale. Horta marka ugu horeysa, eeg, dadka Gadabuursiga iyo dadka Ciisaha iyo dadka Isaaqa, guud ahaan dadka meesha ku nool waa dad masaakiina, laakiin ban baa la dhex dhigayaa si siyaasad, arrin siyaasadaysan weeyaan oo gacmaha, sidii matalan ministerka interiorka amniga uu ka hadlay oo kale, waa gacmo shisheeye waxaan samaynaya, way iska cad tahay. Iminka matalan shir maalin dhaweyd oo meeshan lagu qabtay Dirdhab oo kale, 600 buu, magaranaysaa, kolkii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday 600 oo military ah in la soo gasho oo dagaal laga bilaabo xaggan, magaranaysaa, Somaliland. Laakiin kolkii dambe wuxuu u arkay hadday soo galaan kolka dambe isaga inay ku jeesanayaan, kolkaa uu joojiyey tii, maad aragtay. Haddana iminka dib uu soo laba kacleeyey, garanaysaa. Kolka eg, mixed signal, waxa waxyaabo isburinaya ka soo baxaya xagga dowladdeena, laakiin xaggan kale isaga waxaan oo dhan wax kale kagama xidhnaa. Waxay kaga xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waddankan yaree Jabuuti uu siduu doono u maamulo, inuu mandaqadoo dhan isagu u maamulo rabo oon aqliga gelayn. Kolka iminka ninka la yidhaaho, ma garanaysaa, ninkii waagi horena ka carari jiray Wabar ha waagi horena dagaalka samayn jiray, isagii maanta hudeel Dirdhabe oo Sharaf la yidhaaha baa lasoo dejiyey. Eeg, innaka waxaa la doonayaa in laga iibiyo Gadabuursi iyo Isaaq baa ku dagaalamaya meesha, waxba kama jiraan. Nimanka, maad aragtay, gacanta dheer ee Xasan Sheekh ka imanaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka imanaysa, waxaa la doonayaa labada inta la isticmaalo. Meeg balag, iminka isagii baa loo yeedhay, Ismaaciil Cumar Geeliya ka dambeeyey ninka aad sheegayso kale Wabarka. Wax kalena maahine, meeshan baa la doonaya. Iminka dadkii ka imanayay Lowi Cadde ka soo baxayay, Luhaye dhulkaa soo marayay, waxaa loo galayaa, ma garanaysaa, meelaha loo xabad baa lagu ridayaa. Wax xooga dhan maaha. Waxaa la doonayaa in meesha dagaal laga kiciyo, sidii maad aragtay xaggan ka dhacday Solisena oo kale. Foolxumada meesha taalle xaggeennana, maad aragtay walaal, waxa weye dhibaatada meesha taalla. Matalan dowladdan, ma garanaysaa, Cirana waxyaaba dee khalado badan baa meesha ka imanaya, si cad wixii looma qeexayo. Matalan ka soo qaadeen ninka la yidhaaho Kulmiyo kale, maad aragtay, ninka maxaa la yidhaha, Wiilwaal, maxay yidhaaheen meeshan kililka ka yimaad, ha $1 milyan bay Somaliland siisay. Wuxuu ka mid ahaa nimanka ugu waaweyn ee G21 ee waagii Sool iyo Sanaag dadka duminayay. We have evidence. Laakiin see u dhici kartaa, walaal? Ma gurti baan weynay? Ma waxaa la waayey si kale diin ahaan in lagu galo? Ma waxaa la waayey dowlad ahaan lagu galo? Ma si kale oo arrintaa lagu xaliyaa la garan waayo? Kolka arrimahan oo dhan waxaan uga hadlay way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Kolka waxan waxa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxba ma garanaysaa inay nooga dhigin, ma garanaysaa, waxaa dagaalamaya Gadabuursi iyo ma garanaysaa iyo Ciise, waa been, waxba kama jiraan. Waa dadka iyagaa isticmaalaya. Guud ahaan bay shireen, Xamar bay ka yimaadeen. Waxaan oo dhan waa gacmo shisheeye. Waxa meeshana at the end of the day waxay rabaan wax kale ma rabaan. Waxay rabaan in laga tusiyo adduunka aqoonsigaa soo socda, sidii laysku hortaagi lahaa dikadda imika Berberey lasoo degayo, oo saan kolkii dhaweyd waan ku celcelinayaa une, Inay meeshan loo tuso inuu dagaal ka socdo, sidii waagii hore loo joojiyey Sool iyo Sanaag. Eeg, Sool iyo Sanaag kolkii la geeyey Pentagonka, ma garanaysa, lamaba geen be White House waqtigaasi. Waa kuwii Ilhaan Cumar oo kaloo dee maalintii dhaweyd waad arkaysay, ma garanaysaa, ku turunturoonaysay oo, ma garanaysaa, oo dee iyadiiba iminka xaggii foreign affairkina waa laga eriyey, waxaa haysa ma jirto, ma garanaysaa. Qofkii eeg dhibaato keena, walaalay, khalad ku socdaba, at the end of the day isagoo meel xun lugeynaya unbaad arkaysaa. Odayaasha meesha maamulaya iyo arrimihii iyaaba la kala saari kari laayeen. Kolkaa waxaan kugu soo xidhaya, walaal, waxaana iminka taa odayaasha laba qodob oo keliyaata ayaan kugu soo xidhaya inay nacam I.M. Lewis uu runta u dhow yahay. Qodobka ugu horeeya ee dadka Soomaalidu ay ku kabaan waxa weeyaan waa xeerka. Xeerka Soomaalidu wuxuu odhanayaa waa political contract. What is the political contract? Waxa weeyaan contractu waa sida Jean Jacques Rousseau. Maanta dastuurka Maraykanka waxaa lagu saleeyey ninkaasi. Waxa weeyaan a common law. A common law waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay a presidency, ma garanaysaa, wuxuu ku dhisan yahay waa very flexible, waa no centralize, dadkana waa la dhegaysanayaa, wixii shalay dhacay ayaa la soo qaadanayaa oo lagu saxayaa waxa maanta, garanaysa. Laakiin unlike civil lawga Italianka iyo Romanka ka yimiday, waa xoog xoog. Waa sida imika maarkin Maraykanka maanta dadka ay yidhaahiin qaarna waa originalist, waa sida imika Trump oo kale waa originalist, kuwa kalena maaha. Originalist waxay ku odhanayaan waxba kama bedelaysid, adduunku isma bedelo, adduunku wuu isbedelaya. Eeg, aniga adigu dee inaan dhallinyaraa tahay, 10 sannadood kale Cabdi Shakur haddaan ku arko qof kale adoo ekaanaysaa, maad aragtay. Laakiin nimankan originalist waxay ku leeyihin lama bedelay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.